Cudurka yiridka, dhibaatada uu ilkaha u keeno iyo afka guud ahaan, habka ugu fiican lagu daaweeyo. Cudurka lagu magacaabo yiridka waa cudur ay la bukadaan ilkaha iyo micyaha iyo gowsaha jiridooda ama meelaha ay ka soo baxaan. Siiba hilibka ciridka ayaa bararo. Marka ciridka bukado ama turturo oo dhiig ka soo baxo, afka wuu urayaa. Weliba si xun wuxuu keenayaa ur daran, qurmuun oo aan loo adkaysan karin oo ay kugu nici karaan dadka asxaabtaada ah, siiba xaaskaaga. Waayo mar kasta waa isdhunknaysaan, afka ayaad isgelinaysaan xilliga istiinka raaxada. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaaliso oo iska jirto wasakha ilkaha. Sidoo kale waa inaad badsataa raashinka ay ku jiraan qudaarta sida liin dhanaanta iyo yaanyada iyo ansalaatada. Waxaas oo dhan waxay ilaaliyaan afka cudurrada ku dhici kara. Jirada yiridka aad bay u dhibtaa qofka ay ku dhacdo. Maxaa yeelay waxay la xiriirtaa meel aad u muhiimsan oo ah afka. Meeshaas oo ah meesha aad wax ku cunayso oo aad ka hadlayso. Dadka aad la hadlayso neefta ama hawada kaa soo baxayso ayaa gaarayso. Haddii neeftaas ay leedahay ur qurmuun, aad bay kuu kahanayaan dadka aad la joogto. Siiba haddii aad qabto xaas, waayo xaaskaaga waa qofta kuugu dhow dadka oo laga yaabo afka inaad isgelisaan. Haddii afkaaga aad u urayo, siday u dulqaadan kartaa? Way adag tahay inay dulqaadato xaaskaaga. Marka yiridka cudur caadi ma aha, waa cudur kugu dirayo bulshada kula nool. Waxaa lagu daaweyn karaa hab dabiici ah. Waxaad keenaysaa luubaanta la shito. Intaad subaxdii calaanjiso aad xumbo ka keento ayaad ku caddaysanaysaa. Markaas waxaad ku dhaqaysaa afkaaga khal. Teeda kale maalmaha qaar waxaad calaanjinaysaa dhagayare. Isagana wuxuu ka mid yahay daawooyinka dabiiciga ah oo u roon yiridka. Waxaa kaloo aad ku dadaalaysaa afkaaga inuu nadiif ahaado mar walba. Habeenkii markaad cashayso ha seexanin adoon afkaaga nadiifinin. Cuntada ilkaha ku harto ayaa keeni karta yiridka.